Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay kulan laga hadlayay barnaamijka casriyeynta caasimadda iyo doorkay ka qaadanayaan notaayooyinku. Kulankani waxaa ka soo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, xubno ka socda notaayooyinka iyo maxkamadda racfaanka. Intii kulankaas socday waxaa laga jeeday hadallo kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha notaayooyinka, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo xubno kala duwan. Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay wasiiradii kala duwanaa ee ka socday xukuumadda, waxaanay tilmaameen.
Haynu ogaano waxaanaynu ka shaqaynaynaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala dartii uga shaqayno. Xuquuqda dadku arrin sahlan maaha, iyo inaan ku ciyaarin. Qof waliba xaqaa dadka waa xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haynu ilaalino. Maalinta qiyaamaha qof waloo nootaayo fadhiya dhul si khalada gacantiisa ku kala wareegtay Ilahay u weydiinaya. Kitaabkiisa wuxuu ku sheegay: waqifuuhum innahum mas'uuluun. Joojiya, istaajiya oo weydiiya. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Maalinta qiyaamaha wax transaction iyo wax documenta iyo wax waraaqee gacantiina soo gala Ilaahay wuu idin weydiinaya. Tii waxay keentay marka inay ammaanada ilaalisaan. Waadul amaanaati ilaa ahliha buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ammaanadana haynu ilaalina waa laba. Arrinta saddexaad, haynu sir yeelanno. Qof baa jaga yar iibsanaya, Hargeyso dhan baa ogaanaysa. Waxa weeye nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: istaciinuu calaa xawaa'ijikum bilkitmaan. Qofka jagada yar iibsaday dee xoolihiisa dadka ha uga sheegina. Weliba dadka qurba joogga arrintaasi aad bay uga cawdaan, oo waxa weeyaan nin intuu xoogaa yar soo ururiyo, hadduu doono xaajadiisa ka soo qariyay baa imanayo, jago yar buu iibsanayaayo, magaalada dhan baa lagu faafinaya. War sir ha la yeesho. Qofka bani aadamka ama dhul u iibinaysaan ama dhaxal u qaybinaysaan, waxa weeyaan yaanay cid kale ogaanina arrintaas, idinkiiyo isaga Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhaxayso. Waraaqooyinka iyo documentka ha la ilaaliyo, oo dadka markhaatiyaasha ha la arko, oo yaan qof maqan iyo qofkaa waan aqaanaa iyo daartaa la kala iibsanayo weligii baan hormari jiray iyo waxaasi socon maayaane. Documentka iyo procedureka insha Allahu tacaala haynu ilaalino.
Waxa dhaca notaayooyinku inta badan, ma wada odhan karo dhammaantood, markay heshiiska notaayada qorayaan ama ay dhul ka qorayaan ama ay guri ka qodayaan, qaar baan tegin goobta ay heshiiska ka qorayaan. Goobtii heshiiska laga qorayey qaar baan tegin, ee labadii qof uuna heshiiska u kala qora, heshiiskana uu sidaa ku baxo. Marka waxa weeyaan sarkaalka nootaayada ah GIS-kan wuxuu siinayaa cabirkii saxda ahaa ee dhulka ama guriga la kala iibsanayo heshiiska nootaayada ka qorayey, iyo cidda ku diiwaan gashan, iyo meesha uu ku yaallo, jihooyinkiisa iyo cabirkiisa abtirtiin saxa buu siinayaa, oo halkaasuu ka ogaanayaa isagoo aan meeshiiba tegin. Faa'iidadaasuu horta u leeyahay. Markaan isku xidho labadan howlood, faa'iido badan buu idiin leeyahay. Waxaa kaloo jirta had iyo goor nootayooyinku waxay heshiis u kala qoraan, oo mararka qaarkood nagu dhacdo, dee maxkamadaha igu soo martay, meel toon balaankii ugu jirta waddo ayaa dhul ahaan loo qoraya. Hadhowto dabeedna waxaanu samaynaa dowladda hooseaanu qoraal u qorraan idhahnaa bal ka soo warbixiya qofka. Dabadeetana meel wadda oo toon balaankii waddo ugu jirtaa dhul ahaan laba qof heshiis loogu kala qoraya, taana wuu idinka caawinaya.
Waxay dowladda hoose kow u baahan tahay oonu maanta fursaddan uga faa'iidaysanaynaa, waxaynu doonaynaa inaynu isku xidhanno. Waxaynu doonaynaa in xafiisyadiinna sharciga ah shaqada wanaagsan qabtaa, in xafiisyadayadii sharciga ahaa oon halkan idiinku keennay siddeeddii guddoomiye degmo, waxaan daahsaarnayn oon ognahay idina ogtii in dhammaan mas'uuliyiinta notaayooyinka xafiisyadiinnu ay sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa ka furan yihiin. Maadaamay ka furan yihiin sideeddii guddoomiye degmaanu idiigu yeedhnay in sideeddaa guddoomiye degmo ay isku xidhnaataan.
Doonayna inuu kala saxeexno dukumentka halkaa yaalla sheegaya gurigaa hebel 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 inuu leeyahay, jagadaa hebel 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 inuu leeyahay, inaynu ku daraynu u baahannahay si aynu u ogaano aqal walba cidda ku jirta oo ay mulkiilayaashuna taa ku talagalaan. Oon fariinta halkan u marinayo in cidda aqalka kol haddaynu ogaano hebel kale cidduu ka kiraynayo, hadduu kiraynayo, inuu isagu ku jiro iyo inuu cid ka kiraynaynu ogaano.
Waxaanu samaynay waraaq ay soo saarso madbacadda qaranku, taasoo lagu qori doono hantida maguurtada ahaa bilowga koowaad, si u adkayno lahaanshaha ama mulkiyadda hantida maguurtada ah. Tiimkeenan ama gruubkeenan ama dowladda hoose ee GIS iyaguna waxay diyaariyeen tii kale ee lahaanshihii dhankii dowladda hoose ka soo baxaysay. Warqaddii u tegaysay dowladda hoose ayaan anaguna ka dhignay warqad official ah oo dalku leeyahay oo madbacadda qaranka ka soo baxda.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.